Allahuma اغfir lahu warxamhu wacaafihi wacfu canhu wawasic mudkhalahu, abdilhu daara khayra min daari, ahlan khayra min ahli. Axibaa'i fillah, warkayga waxaan ku soo aruurinayaa taariikh kooban oo sheekha ku saabsan iyo saddex dhacdo oo qalbigayga taabatay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaaraka cala Muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Yaqulu allahu jala fi culaah: kulu nafsin daa'iqat lmowt, wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu addunya ila mataacu alguruur. Ayuha alaxibatu fi llah, sidaad aayaddaa u maqasheenba, maanta oo bisha Ramadaan 27 ay marayso, 1445-tii hijrada nabiga sala allahu calayh wasalam, kuna beegan 6dii bishii afraad 2024-ka, waxaa ummadda Soomaaliyeed ka baxay caalim wa daaci, caalim iyo daaci caan ku ahaa faafinta dacwada iyo towxiidka, wahuwa Sheekh Cabdinuur Axmed Xaras aw Xirsi, raximahu allahu tabaaraka wa tacaala, oo maanta ku geeriyooday caasimadda dalka Soomaaliya, Maqdisho. Culummada geeridoodu waa musiiba, nacam, waa musiibo. Fi saxiixayn yaquulu sala allahu calayhi wasalam: in Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazichu min annaas. Ilaahay cilmiga culummada quluubtooda kama tirtiro, wa inamaa yaqbidu alcilm, walakin yaqbidu alcilm biqabdi alculamaa. Cilmigu wuxuu ku tagaa dhimashada culummada, ama kasa loo dilo, ama malakumood caadi ha ugu yimaado, ama xabsi ha la geliyo, qoraxda laga qariyo. Kadibna dadku caamadu waxay caleemo saaranayaan dad cumaamad diimeed qaba oo aan kala garanaynin xalaashii iyo xaaraamtii. Markaasay waxay doonaan intay weydiiyaan bay ayagana u fatwoonayaan. Labada qolaba waa isla dhumeen buu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Walidalika Cumar bn Khadaab radia allahu canhu wuxuu dhihi jiray: mowtu alfi caabidin ahwan min mowti caalimin basiirin bixalaali illahi wa xaaraami. 1000 caabid inay dhintaan oo alla iska caabudo cilmi la'aan waxaa ka khatarsan inuu nin caalima dhinto oo cilmiga si dhaba u garanaya xalaashiisa iyo xaaraamtiisa. Waana mawduuc aada u dheer, intaasaan kaga soo gaabsanayaa. Geerida culimmadu waa musiibo. Maxaan dhihi karaa? Xidiguhu siday u qurxiyaan samada u iftiimiyaanna ayay culimmadu dhulkana u qurxiyaan una iftiimiyaan. Haddii xidigihii la waayo, quruxdiina waa la waayey, iftiinkana waa la waayey. Mar haddii iftiin la waayana, dadku marka madaxay isla gelayaan. Fa subxaana Allah, sheikhu raximahullah wuxuu ka mid ahaa ducaaddii iyo mashaaikhdii nasiibka u helay inay galaan jaamacadda Madiina Almunawara, halkaasoo uu kaga soo takharujay kuna soo dhammaystay jaamacaddiisii. Dhammayn kadib dalkii toos uguma soo noqonin, wuxuu ka shaqo bilaabay waddanka Sacuudiga, gaar ahaan Makata Almukarama, Masjidulcumda ayuu in badan imaam ka ahaa ilaa 1999-kii aakhirkii. 1999-kii aakhirkeedii ayuu sheekha Ilaahay u qadaray subxaanahu wa tacaala inuu Soomaaliya dib ugu soo noqdo, gaar ahaan magaalada Burtinle, halkaasoo asaga iyo culummadii kale macadka Almuntada ay ka as-aaseen si toosa. Sheekhu wuxuu ugu wareegay inuu mudaris rasmiga uu ka noqdo Masjidu Abubakar raximahu llahu tabaaraka wa tacaala. Sheekhu wuxuu ahaa ghaaliban mid xoogga saara faafinta tawxiidka iyo caqiidada iyo manhajka toosan, lana dagaalama khuraafada iyo qubuur caabudka iyo qusacbalaadka, raximahu llahu tabaaraka wa tacaala. Caabid buu ahaa sida eheladii ay noo soo gudbiyeen, naxsabuhu kadalik, wallahu xasiibuh, Ilaahay baa xisaabinaye. Ghaaliban hurdadiisu duhurka iyo casarka inta u dhexaysay ahayd. Aad buu wax u aqrin jiray, kathiira alitilaac, in badan mid aqoontiisa kor u qaada ayuu ahaa raximahu llahu tabaaraka wa tacaala, ilaa uu ka xanuunsado.
Oo dhulka uu ka dhaco 2018-ka. Saddexda qiso ama saddexda dhacdo ee qalbigaiga taabatay waxaa ka mid a wiilkiisa Asheekh Cabdiraxmaan ibn Sheekh Cabdinuur Axmed, xafidahu Allahu tabaaraka wa tacaala, ayaa ii sheekeeyey. Wuxuu yidhi, intuusa xanuunsanin ayuu igu yidhi: "Cabdiraxmaan ow, riyaan arkay kaannaa inaan xanuunsan doono, macnaheeda xanuunkaana aan u dhiman doono, idinkoo i garab jooga, adiga oo Cabdiraxmaana iyo gabdhahaygi. Kadibna, subxaan Allah, kadibna aan dunida ka tegi doono adigoo maqan oo Cabdiraxmaana. Wa haada huwa aladii xasal. Arrinka dhacayna waa arrinkaa. Cabdiraxmaan afkiisa wuxuu iga yidhi: in badan baan ka baqi jiray inaan safar dheer aado, anigoo aada uga cabsanaya arrinkaa inuu xaqiiqoobo, laakiin hadda Ilaahay baa ii qoray oo ii qadaray, waalcaynu tadmac waalqalbu yaxzan, aabbahay oo maqan inay geerida ku timaado. Taasi waxaan dhihi karaa waa ilhaam Ilaahay uu ku ilhaamiyey subxaanahu wa tacaala inuu dunidana ka tegi doono, wiilkiisa oo maqanna uu weliba dunida ka tegi doono, raximahu Allahu tabaaraka wa tacala. Qisada labaadoo i taabatay waxay ahayd, waa qiso ku saabsan warac iyo xalaal miiradka, siduu xoolaha dadweynaha uu ooga fogaa. Waxaa la yidhi masjid laga rabay in laga dhiso Burtinleh ayaa safar loogu aaday, ma Boosaasa iyo aaggaas baa loogu aaday. Isagaana oday u ahaa nidaamka noocan oo kale ah. Intuu baskii dadweynaha raacay oo magaaladii tegay ayuu hotel iska kiraysay isaga jeebkiisa. Walaalihii sugayey ee dee masjidkii hantidii dadka in lagu safro kadibna wax lagu soo aruuriyo la sugayey ayaa loo tegay. Waxaa la yidhi: "Maxaa saa noogu gashay?" Wuxuu yidhi: "Waxaad sugayseen xoolaha dadka muslimiinta ay aruuriyeen inaad ku soo safartaan, hoteella ku seexataan." Arrinkaasi waxaan dhihi karaa waa arrin naadir jiddana waktigan la joogo. Fa hanii'an lahu. Sifadaa waa sifo aada u qiimo badan, qalbigayga wax badan ayay ka taabatay. Gabagabadiiyo gunaanadka, qisada saddexaad waxay ahayd Ramadaankii u dambeeyey uu soomay, inanay 18, 19, 20, 21, 22, 3 ilaa 4, 7 sano adduunyada waxba kamuusan ogeyn. Sheekhu Sheekh Cabdinuur raximah Allahu tabaaraka wa tacaala, ree Istanbul baanu isla ahayna, waanu ka warqabnay. Markaan u tagnana e iyo a weligaana kamaana maqal, inuu caadi u jiifa ayaad moodaysay, raximahu Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaana loo soo gudbiyey oo walaalkeen Muslim Aada Turaab oo weliba iiga soo naqliyey walaalka kale oo xog ogaalka u ahaa, Masiciid buu magaciisa iigu sheegay, xafidahu Allahu tabaaraka wa tacala, oo aada xog ogaal oogu ahaa. Wuxuu igu yidhi qisada hore waraca Muslim Aadan Turaab Sheekh Cabdilghani baa ii sheegay, oo aada isu yaqaaniin. Inta hore qisadana wiilkiisa Cabdiraxmaan baa ii sheegay, laakiin qisadan hadda aan soo wado nin magaciisa Siciid laygu sheegay oo aada xog ogaal ugu ahaa ayaa laga soo gudbiyaa, laga soo guuriyey. Maxay ahayd? Ramadaankii u dambeeyey uu soomay, weliba wadaci uu ku daray, isagoo aad iyo aad u faraxsan weliba, raximahu Llahu tabaaraka wa tacaala, ule waana soomay, wadaciina waan ku daray. Intaa markuu yidhi buu kooma galay, adduunyadana uu maxaa la yidhahdaa maskaxdiisa laga sii qaaday. Taa marka waxaad garanaysaa mucjizada intaanan cajaa'ibka ay leedahay. Sheekh raximahullah kaanamaa 27-kii bishan oo Ramadaana ilaa uu ka dhinto, macnaheed inta u dhexaysayna maskaxdiisu maba joogin, dembiba looma qorin. Marka asagoo soomay, asagoo wadaci ku daray, markay maskaxdiisu tagtay 7 sano ku dhowaadna maskaxdiisu maqnayd, haddana uu dhintay 27-kii, cafan, haddana uu dhintay 27-kii bishan uu dhintay. Macnaheedu waxaa weeyaan isagoo sooman unbuu dhintay, raximahullah. Taana waxay calaamad iyo daliil u tahay xusnulkhaatima. Waxaan kusoo gabagabaynayaa inaan u duceeyo, u tacsiyeeyo marka koobaad eheladiisa u tacsiyeeyo. Qaraabo badan uu leeyahay baan garanayaa sheekhu, inaan u tacsiyeeyo, Sheekh Cabdiraxmaan laga bilaabo ilaa gabdhihiisa Maka iyo maxaa la yidhahdaa gabdhaha kaleba iyo xaasaskiisii intaba. Horta waan u tacsiyeyna, Ilahay qalbigiina ha idiin xidho subxaana wa tacaala. Dunidan dad ka horreeyay baa tegay, kuwa ka dambeeyana way soo socdaan.
Waxaa kale oo aan leehay, ha loo duceeyo walaalkeen Sheekh Cabdinuur Axmed, ha loo duceeyo. Yaa Rab alcaalamiina, qabriga u nuuri. Yaa Rab alcaalamiina, kitaabka midigta ka sii. Yaa Rab alcaalamiina, labada malag su-aashooda u dhib yaree, weli lama duugin. Yaa Rab alcaalamiin, waan u ducaynaynaa. Ilaahu ducadaa u aqbal, Ilaahu ducadaa u aqbal. Ilaahu Carshuraxmaan hooskiisa kuwa harsada ka dhig. Ilaahu kuwa ducaadda ahee dacwadooda lagu abaalmariyo, yaa Rab alcaalamiin, Ilaahu ku dar. Intuu xanuunsanaa wuxuu dembi lahaa Ilaahay oo oga tirtir, miduu og yahay iyo miduusan ogeyn, iyo mid weyn iyo mid yar intaba. Ilaahu wejigaaga ha ka qadinin aragtidiisa, subxaanahu wa tacaala. Ilaahu nabigaaga shafeecadiisa ha ka qadinin, sala Allahu calayhi wasalam. Qof kastoo muslimana waxaan rajaynayaa inuu sheekhaasi u duceeyo, sheekha qofka asaga daatadiisa yaqaanay iyo sheekha wiilkiisa ku yaqaanay, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdinuur. Asal Allah subxaana wa tacala ilahay inuu kelimada ikhlaas nooga dhigo, walaalkana u aqbalo, inahu waliyu dalika walqaadiru caleyh. Wsali allahuma waslama wbaarak cala Muxamadin wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin.